Haddii uu maanta ku dhaho, "Xasan, waxaa u baahanahay inaan ku guursado," marka aqbali lahayd? Waxay ku leedahay sida tan: Xasan Soya muxuu dheerayahay ragga kale? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meesha anaga daawanaysaan waa Mohakoze Tube channel. Waxa garabkeyga fadhiyana waxaa waaye boqorada, the one and only sister, Umu Axzaab.
Waa dhawehe, asxaabtaadana waa salaamaya.
Ay,
Meeshan waxaa weye subscribe-ta wax weyn kuguma aha.
Saad weyn.
The end of the year waxaa rabnaa inaan meel meel sare tagno. Hadda meeqaa mare?
Soo maaha 32,000?
So at least 50K waxaa la gaarsiiyo.
Coming soon ma dhaha?
Yeah. So maanta 50 gaartid and less than one month gudaheed haddaa gaartid, waa inaa gift ii keentaa.
Amarka adaa bixiy. Less than a month ah?
Ha.
Less than a month hadaa gaaro, sharciga ka yaala.
So, laakiin waa inaa adna shaqaysaa, every day update keentaa, every day muuqaal cusub.
Diyaar waay taas waxaa waaye.
Before 24 hours waa inaa muuqaal gelisaa YouTube-ka.
Okay, waa maqashaan, inigana kor isku soo qaada guys.
Yeah, idinkana Subscribe-ta, comment qurux badan.
Haddii within a month aan gaari waayana?
Within a month.
Adiga gift siinani.
Ma ku siinaya, still adaa isiinaya.
Okay, waa ogolahay.
Ani baqiilahay, waa inaa bixiyo ma jecelino.
Waa arkeynaa. Hagaag. Hagaag, diyaar waay.
Ku soco.
Waxba kama qabo. Umu Axzaab, run ahaantii videoga shalay aa soo dhigay xasuuso su-aalaha weydiinaya, dadka dhan waxay leeyihiin Umu Axzaab noo soo qabo, sooya warkuu kala leexanayaa, Umu Axzaab aa rabnaa.
Okay.
Marka Umu Axzaabey, waxaan filaa diyaara tahay dadkaas su-aalaha ay qabaan inaa yani si toos uga jaahil bixiso.
Okay, ku soco.
Diyaar oo timaho?
Wixii aan ogahay waa sheegaya, wixii aan ogeyn ma ogi.
Okay, maasha Allah. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sida tan: Xasan Soya muxuu dheerayahay ragga kale?
Wax badan.
Wax badan?
Yeah.
Okay, ma nala wadaagi kartaa?
Waay adi rabtaa inaa u ogaatid?
Asxaabta rabaan inay ogaadaan.
Asxaabta muhiim uu ahaa, wax badan dadka dheeriyay. Su'aasha saas waaye.
Wax badan?
Ah.
Like for example, hal shay bis nooga sheeg xitaa haddaadan
Wanaag, qof aad u wanaagsan waaye.
Okay, Xasan Soya wanaagga ayaa ragga kaleeto Uu dheeryahay.
Uu dheeriyay. Yeah.
Okay, maasha Allah, ma xumo. Okay, Umu Axzaab, sanadkee jeceshay inaad guursatid?
Wah.
Hadduu Alla idmo.
Iyona su-aal gaari. Anigu walaahi Allah knows, we don't know anaga actually wax kasta.
Dadaalkaa leedahay.
Dadaal waa leena, like we don't know nothing, waxba ma ogin, laakiin Ilaahay og, soo waqtigay tahay we don't know.
Okay, ma ogaan kartid.
So wax kasta oo aan qabanayna we are bini aadan aad Qorshe oo qofku uu leeyahay oo qorshe tii Rabbi ka horeysaa jirto.
Ilaahay og, sax. Laakiin qorshe adi aa leedahay.
So marka still Allah knows.
Sax, aad weyn, laakiin adi qorshahaada ma is leedahay sanadkan? Eh?
Ani qorsheyga waxa waaye Ilaahay og, ani ma ogi.
Okay, Ilaahay wax ka weyn ma lahan. Okay, waa kaa leexanay. Dhib ma lahan guys, soo maqashaan.
Muha waxa weeye isfoodo su'aal weydiisi ma aha. Waxaan su'aal
Aniga ma asxaabta dheh, muwaha dheh.
Adaa i weydiinayo hadda.
He, iyagaa soo dirsaday. Okay, Umu Axzaab, haddii ay imaato yani shaqadan hadda aa wada wadaan adiga Xasan Sooya, duruufo jira awgood inuu ku wada shaqeyni karin, go-aankaaga muxuu noqon lahaa? Inaad ka tagto mise inaa yani marxaladaas aa xalisaan?
Dadka dad marka wada shaqeyn dhex mareyso, siyaabo kala duwan ay dadku ku kala hari karaan. So ani way jirtaa dad badan aan isla soo shaqeynay, ama still wanaag hanaga dhexeeyo ama still aan wax isku qabno. So it's depend that waqti momentigaas la joogo.
Okay, wixii adiga dee marka ma jeclaan lahayd inaad xaliso misena waxaa jecesha inaad tanaasusho?
I'm not wishing anytime inaa ma rajeynayo inaa la dagaalo ama dhib u geysto ama yani Ilaahayna ma
Ah, Ilaahayna ma tuso. Laakiin lacalla hadday dhacdo, xal maa keeni lahayd misena waa
Asaa nin rag asaa xal keeni lahaa.
Okay, isaga hadduu keeni waayo, adigu waa tegi lahayd?
Waxay ku xirantahan ku iri situationka isku haysano.
Okay, marka micnaha waxay tahay jawaabtaas
Hadday noqon lahayd haddaa anika gardaranahe oo bini aadana ee mugtay. So qof aa isku dhowdihiin, isku ceeshtiidiin, isku shaqatiidiin, wanaag badan idinka dhexeeya all the time. And any problem labada qof qof uun ka imaanimo, ani xaggayga hadduu ka imaado, Ilaahay horta ma keeno, like I will solve.
Laakiin waxaan ogahay social media markay dad ku jiraan oo dad habi isku ah, wada shaqeyn qurxoon ay ka dhexeyso, dad badan oo waxaa jiro raadinayo qaladaad yar haa inay labadaa qof isku diraan si ay u kala fogaadaan.
Way jiraan.
Ha, marka waxyaalahaas oo kaleeto aa ka hadlaya, haddii dhankiisa ay ka imaato iyo haddii dhankaa ka imaato.
Horta qof bini aadan waxa uu sheego ani mii effect garaynayso. Qofkuu doono ha noqdo, Xasan iskaba dhaaf, qofkuu doono ha noqdo, ilaa adigaba ka dhig. Maxamed baa saa ku dhahay ama Xasan saas lagaa soo dhahay, I don't care, like ani waxaa qofku ku qaadaa ficilka, qaabku ila dhaqmo, dawey qofkaas ii treat gareeyo.
Okay guys, waa maqashaan.
So, qof Qof wuxuu sheego.
Ah, waa maqashaan. Don't try rufyaan inaad noqoto Xasan iyo Maxasaab dhexdooda.
Try your best inaa wanaagsanaato.
Ah, don't try. Okay, su-aasha xigta waxay tahay sida tan: ma laga yaabaa dalxiis ka baxsan magaalada Nairobi inaad wada aadaan adi iyo Xasan?
Yeah, waa qorsheynayna insha Allah.
Waa rajeynaysaa?
Upcoming, yeah, upcoming badan insha Allah, waxyaabo qurux badan.
Ah, Okay, it's the same answer sidoo Xasan shalay dhahay.
Yeah.
And already way ku qorshay.
Maxaa
Ani laakiin ha iga tegina.
Waaba ku jirtaabe.
Soo maha warka ku dhan ka hadal malaha.
Waa ina isdiyaar-
Already waxaa waaye su-aashaas ku yar ani dalxiis.
Mar hore qorsheenayba, laakiin Ilaahay ha noo hagaajiyo, si qurux badan ha noogu rido yacni.
Qorsheynay. Waa maasha Allah, meel qurxoon gee waayahe.
Lacagta waa inaa bixisaa.
Promotion aa ii samaysan, haddana lacag ma iga rabtaan?
Yes.
Heh?
Hakuna kitu ya free hiyo Kenya.
Hee.
Wax free maa jira Kenya.
Saas maa leedahay?
Adaaba laga rabaa inaad dalxiiska naga bixiside.
Okay, and Umu Axzaab.
Su-aalahan loo soo neeftuuro aan ma fahmin.
Su-aalahan waxaa waaye inaan ku kala horumariyo waaye, tan aan gadaal geen lahaa, tii hore geen lahaa. Okay, maya. Ma jeclaan lahayd haddii uu maanta ku dhaho Xasan waxaa u baahanahay inaan ku guursado, maka aqbali lahayd? Will you accept or waxaa waaye?
Ay, su-aalaha waxa weye saaxiib, su-aalo kale weye, aakhir maa kasoo diyaarsatay?
Waayo aakhira ma aha, adduunya lagu diyaariyey.
Xasan wiil gayaankeyga waaye, haddii uu guur iga codsado Waa isgeynayaa.
Waa isgeysaan. Looma sii baahna marka faahfaahin kale. Okay, that's great.
Kastoo Habreer waa.
Yeah.
Habar xabiibi.
Habar ha war abtaxabiya jirto ilo habar xabiibi.
Habar xabiibi haa.
Okay, barnaamijku waa gabagabadii iyo gunaanadkii. Maxaa ku xulan lahayd Xasan Soya? Maxaa ku xulan lahayd Xasan Soya?
Xulan lahayd maxaa waaye?
Haddaa waxay ahayd muxuu dheeriyay ragga kale, laakiin hadda maxaa ku xulan lahayd Xasan Soya waay su-aashan.
Yacni haddaa xulan lahaa, maxaa ku xulan lahaa? Wanaagiisa, qof aad u wanaagsan waaye.
Okay, ragga kale wanaagu dheeri, waxaana ku xulan lahayd wanaag haddana.
Qofka, most of them, laba qof kasta oo isku imaanayso ama laba qof kasta oo yacni shaqo wadaag ha noqdaan, best friend ha noqdaan, waxay rabaan, yacni nolosha noocay rabta ha u ahaato, wanaag hadduusan jirin ma wada shaqaynayaan, yacni ma iska soo ag muuqanayaan.
Sax, aad iyo aad. Okay, su-aashii u dambeysay iyo sida caadada ahayd, maxaa naga dhexey aday Xasan Soya?
Maxaa kaa galay?
Waan filayaa.
Adi maxaa kaa galay?
Saana ii ballamseene, saana ii ballamseen deye.
Xasuusooya waxaa naga dhexeeya mataqaana? Adi wixii kaa galay.
Aan wixii iga gala aniga dhexeeya.
Adi wixii kaa galay inaa ii sheegto, markaas kadib aa kuu sheega.
Haye, maqasba maqasba marka Maqasba qoorsayaar ma ku qabaan, maka sheegaysiina.
Maalin dhaweyta live aa ku jira moogtahay. Qoorsayaal waa isku dayle utakufa wallahi, fiiri.
Isku Ay sheeg.
Keenaysa kuu sheega. Taa uga keenaysa kuu sheega. Saxda.
Wuu sugaya ninka.
Waxaa leedahay mataqaanaa, Xasooya maxaa idinka dhexeeya hadhihin, toosa u dhihin. Si indirect u weydiiy, iyada kuu sheegayso. Waxaa leedahay mataqaanaa, ama ku fashilaa.
Ii sheeg, noo sheeg adiga.
Sheeg maxaa?
Qash waa.
Ani hadda waa rikaatee karaa inay sheegto, ku qasbi karaa.
Haye.
So dadka life hay mu qasbaa inay qofta sheegto.
Fiiri, su-aala ku weydiina. Maalin dhaweyta live aa ku jira.
Sax.
Most of them nin iyo naaga waxay iisoo qorayaan Xasasooya maxaa kaala dhexeeya. Tii naag ahayd horta xagga ii dhig. Kii nin ahaa authority maba u lahaa nin wax ka sheegaya moo.
Sax, qalad waay, ha.
Qalad waay moo. Ani nin waxaa dhahay Xasooya ma i weydiin karo. So ninka rabo inuu ani Xasooya i weydiiyo, si public ima weydiin karo. Si private i weydiin karaa, wow, saan saan saan.
Ama isaga ha u taga, ha weydiiyo.
Ama asaga ha u tago, hadhow niyo qoftaanaa rabaa kaala dhexeeya camal.
maxaa kaa Sax.
Secondly, gabar rabta Xasooya inay i weydiiso maxaa iyada haayo.
Way rabtaa.
Let me know.
Boosay sallaxanaysaa.
Yeah.
Boosay sallaxanaysaa.
Ah, ogaad waa rabaa soo qortay, maxay ku qoraysaa Xasan maxaa kaala dhexeeya?
Ha, waan rabaa soo qorano.
Dadka live soo qoray bay raba inay ogaadaan.
Ha, waan rabaa soo qorano.
Wax in kala dhexeeya ii sheega dheh.
Waa kuwaay.
Hay, waan rabaa soo qorano guys.
Waan rabaa haddee dhahaan.
Maya, waa rabaa hadday dhahaan. Fiiriya, live-ka ku jiro Umu Axzaab TikTok-gayga mo.
Waa ugu sheegi. Kii Sooya tagaa leeda.
Kii Sooyaa ha tagaan, ha dhahaan, "Abo Umu Axzaab, maxaa kaala dhexeeyo?"
Okay, hadda Asxaabta waxay ii soo dirsadeen wix naga dhexeeya inaa noo sheegtee.
Cadmo. Waxaas le naga dhexeeyo.
Hee, waxaas maxay noqonayaan? Waay soo qora bar comment ku soo qora. Waxaas maxaa waaye? Ani ma fahmin.
Wixii naga dhexeeyo aa naga dhexeeyo.
Okay, and guys, dadkan saa loogama sheegsin kara iyagoo fadhiya in geesaha qofuu su-aal la siimo oji suka loogama sheegsin karo.
Maya, horta yay muhiim u tahay su-aasha ku weydiina waxa waaye.
Anaga dhan muhiim ay noo tahay.
See kugu tahay adi muhiim?
Ha, aniga walaalihiina ma ho.
Maya, adi xagga isdhig. Dadkan inta
Ha, marka inaa ogaado wixii jira, inaa ogaado way fiican tahay.
Iyo interest ugu jirtaa in hadduu wanaag naga dhexeeyo ama xumaan naga dhexeyso ama whatever wixii naga dhexeeyo, yay dan ugu jirtaa iyo culeys ku hayaa?
Cidna.
Cinamo soo maa ka socotitay su-aasha. I think muhiim maba ahanba in taas.
He, dadka dadka iyaga muhiim hadday u ahayn mayna weydiin lahayn.
idinka
Dabcan muhiimay u tahay.
Waxay muhiim ugu tahay waa qof annaga especially na garanayo oo account fake soo qortay oo nagu weydiinayo su-aasha. Ani comment ma trust gareey. So qofkii rabo Xasan Sooya maxaa kaala dhexay interview ha ila yeeshto, channel ha soo furto, ha soo fadhiisto meel, ha i weydiiyo.
Hay hay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Tan iyo kulanti dambe xiise leh.